Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share garay. Halkan nala socota waa Canab Baby Channel. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada waa in leeyahay asxaabteyda, kuwa hore noola joogay, kuwa nagu cusub. Videoga like garay, share garay asxaabta, like videoga like laysa saar waa in leeyahay. Videoga qof walba ka hor imaad waxaan ka codsanaya inuu i like gareeyo, i share gareeyo. Adiga codsi bay iga tahay, codsi. Marka waxaan leeyahay videoga waqtiba meel soo geliyay, waxaan ka codsanayaa in adiga meel adiga gaarsiisan, i share gareysaan. Halkan waxaan ku falqey doonaa taxanaa Bilan, ninka Liibaanahay oo aa si fikir dhab ku siisay. Balaas leer daawano. Liibaan saaxiibkiis baa la fadhiya, iska fikirayaa, isaga dhan wuu baxsan yahay.
Liibaan.
Saaxib.
Waa markii saddexaadaan ku arko uga fikiraya. Waa maxay waxaan sanoo dhan uga fikirsa caawa?
Labadan dumar san u kala maareyn lahaa waan ku wanaagsanayniyo.
Habeenkan kulahaa seed kala maarin doontaa? Soodii wax fudud ka dhigaya hawsha. Ma iminka kula adkaatay?
Soo aniga ku lahaa.
Islaa Aasiya guri cusub deji. Gabadhana gurigan iska deganaato. Laakiin sootan dumaashadaa tiri gurigan baan rabaa.
Waa caadi. Guriga cusub aad Aasiya degan lahayd. Bilan deji. Aasiyana guriga aad kasoo degto.
Taa qudheedu waa arrin macquula. Laakiin arrin kalooneed adigu ogeyn baa jirta.
Maxaa jira?
Aasiya waxay doonaysaa inay Bilan u shaqayso. Qofaan iyada hayna ii shaqayn maayo bay tiri.
Cajiib. Marka ma waxay doonaysaa gabadhii guriga waan isku qaadato?
Sidaasay doonaysaa dumaashadaa. Bal xalkeen waa kaasa, saaxib.
Markay sheekadu halkaa marayso, hal mid un baan xal u arkaa anigu.
Wayaabee Liibaan.
Maxay tahay middaasi?
Beenta aad Aasiya u sheegtay inaad run badashay weeye.
Kuma fahmin. Maxay tahay beenta runta u bedelaya?
Soo Aasiya kuma odhan Bilan waa gabadh guriga iga shaqaysa?
Haa.
Arrintaasaad ka dhabaynaysaa. Waa inaad Bilan iska furtaa, kana dhigtaa gabadh gurigan ka shaqaysa. Sidaasaad labadan dumara isku waafajin kartaa.
Maxaad ku hadlaysaa, Cadnaan?
Bilan iska furaada.
Kaa dhaba waxaasi?
Qasab maaha waxaan kuu sheegay inaad samaysa, Liibaan. Tala saaxiibtinimo baan ku siiyey.
Tala saaxiibtinimo ku siiyey.
Laakiin waad ogtay, 100 goorna waan kuu sheegay. Gabadhan ina fasaxa ma rabo. Qaladka gashay.
Marka ninka Liibaana wuxuu taagan yahay dee fikir baa haystaa. Saaxiibkiisna wuxuu leeyahay anugu tala baan ku siinayaa. Aasiim gurigii gabadhiin isku heshay bay doonaysaa. Bilan fur buu leeyahay. Bilan wuxuu leeyahay inaan ciqaabo. Liibaan Bilan ciqaab maa u dhiman. Saa bay u ciqaaban tahay. Ninka Liibaan ahaa dhiiqo lagu kula jiraa dhiiqo. Saaxiibkiisna Bilan fur uu ka diiday. Inaa ciqaabaan doonaya ku yahay. Aasla dhamaysano qaybta kale.
Furtaa kana dhigtaa gabadh gurigan ka shaqaysa. Sidaasaad labadan dumara isku waafajin kartaa.
Maxaad ku hadlaysaa, Cadnaan? Makaa dhaba waxaasi?
Qasab maaha waxaan kuu sheegay inaad samaysa, Liibaan. Tala saaxiibtinimo baan ku siiyey.
Laakiin waad ogtay, 100 goorna waan kuu sheegay. Gabadhan ina fasaxa ma rabo. Qaladka gashayna ciqaabtiisii ma dhamaysan.
Inaad gabadhan fasaxday inaad reer cusub samaysataa waa laba shay oo isku xidhan. Markaad gabadhan fasaxdo ayaad reer cusub samaysan kartaa.
Qolka sare xagga midig ka xiga ma adiga xidhay?
Haa, kaneecu yeesho waan buufiyey, waxaanana soo xidhay inaan lagu sumoobin.
Caawa laga bilaabo qol dambe wada seexanaa ma jirto. Waxay hurdada alaab kaa taalo soo qaado, qolkaa guur.
Maanaa guuraya mise adiga, Liibaan?
Seen u guura anugu? Adigaa guuraya baan ku leeyahay mid dhegelada.
Haye, waan guurayaa. Mustafe, muddo aada u dheer kadib caawa waxay soo carfaysaa naacawda xorriyadda.
Waxay sheeg Bilan, waa maxay waxaa soo yeedid Ilaahay caawa?
Ninkii wuxuu igu yidhi caawa laga bilaabo qol ma wada deganaan doono, waanan kala guurnay xalay.
Horaan kugu sheegay taa Bilan, laakiin waad iga rumaysan weyday.
Ilaa hadda ma garanayo waxa xigi doonaa, laakiin hadda nagu faraxsan inaan kala guurno.
Xalay wuxuu ku aan kala guurno, habeenka xigana waxaa hubaa inuu ku faseexi doono, waayo gabadha uu guursanayaa kama aqbali doonto in gabadh kale lala qabo.
Gabadhaas markii hore waan dhibsan jiray, laakiin waxay ahayd shimbir Ilaahay ii soo diray. Marnaba ismaan lahayn gabadhaasaa xorriyaddaada sabab u noqon doonta.
Noloshaasaasaa Bilan, mararka qaar waxyaabaha aad jeclaanayso ayuu shar kuugu jiraa, waxyaabaha aad necbaanaysana khayr baa kuugu jira.
Waa runta inaabti, noloshan qudheeda inaan ku noolaado ayaan casharo badan ka bartay. Samarka iyo dulqaadkan sheekoon ku maqli jirayna si dhaba ayaan u bartay.
Run ahaantii qof adag baa tahay Bilan. Dhibaatooyinka u dulqaadatayna uma malayn inuu qof kale u dulqaadan lahaa. Dulqaadkaaga midhihiisina maalin dhowaad guranaysaa.
Haddii aanan adiga kula kulmi lahayn waxba imay hagaaganin abti. Qofka keliya rajadeeda dib u soo celiyana waa adiga.
Inkastoon aaminsanahay inaan waxba kuu samayn anugu, haddana wax kastoon kuu sameeyo waxaad waajib iigu leedahay Bilan.
Dareen iyo daryeel aanan helin shantii sano u dambeysay baad i siisay Mustafe. Ma qiyaasi kartid baahidaan u qabay middaas.
Waxaad sii horumarsatay unbaad heshay inaabti. Marnaba ma ilaawi karo yaraanteennii sidaa dabin kasta iga badbaadin jirtay. Waa ayo Bilan?
Waa aabbo. Anigoo waxa mooye weligiis iguma soo wicin.
Ka qabo bal.
Halo.
Haa, halo, ma Bilan baa?
Haa aabbo, waa Bilan. Iska waran, sidee tahay?
Naa warna garan mayna, waxaa ku idhi ninkii ku qabay maxaad ku samaysay?
Waxba kuma samayn aabbo, maxaa dhacay?
Haddaa muxuu iiga goostay lacagtii yareyduu ii soo diri jiray? Waxbaad qarinaysaa soo maaha? Dhankiisaba waan ka soo ogaanay, way noo tahay adigu Bilanay.
Maxay tahay lacagtan waa sheegayaa Bilan?
Waa lacagtii uu aabbo u diri jiray soo aniga noloshan iigu sii hayo.
Taas micnaheedu waxay noqonaysaa inaan nolosha mar dambe kugu sii hayn doonin. Hambalyo hordhac la iga guddoon Bilan. Guusha iyo farxadda kuu soo socota waan kugu sii hambalyaynayaa.